Heesaha waa loo qoraa, abwaan wuu leeyahay, hal abwaan maal boqolaal abwaan buu leeyahay. Heesaha asaga uu leeyahay Sharma Boy iyo heesaha loo qoro, heesaha loo qoraa badan u qaado. Laakiin sida sharciga waxay tahay heesaha raabka laguma qoro magac, laakiin erey ahaan qofku waa usoo dhexgeli karaa oo waa lagu xusi karaa, laakiin qoraalka qofka ereyada leh lama soo qoro, raabna laguma daraba oo mamnuuc bay ka tahay. Marka taas waxa weeye, Sharma Boy wuxuu yidhi asaga abwaan isku ah, ereyada lama siiyo iyo wax noocaas oo kale ah. Marka daawasho wacan.
Been kuma sheega saaxib, qof kalena ma ka yeeleen, wayna qurux badnaayeen, eryadiisuna way shidan yihiin cuniga.
Waxaan ka hadlaynaa maxay yihiin? 10 heesood oo 10 kuwa min 3 million gaaray oo Sharma Boy soo qaaday. 10-ka milyan baa isaga mal abwaanaa iskale. Marka beentana waa laga roon yahay inaad qof u xagliso, waa laga soo tegay waqtigii qof afkiisa ku hadli lahaa ama qabiil lagu hadli lahaa, waxaas o dhan waa laga soo tegay. Okay, aan usoo gudbi taas, halkaas aga baxaya. Maxay isku haystaan? Mawduuca aan rabaa inaan ka hadlo oo haddaan muuqaalkan aan kusoo koobi waayo muuqaal labaad ka samayn doono, mid saddexaad ka samayn doono, ilaa iyo xogta dhabta aan siiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Daji profile-kaga bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye, bulshawi waa taga soo barbar.
Channelka daawan si Aftax Bulsho Official. Fadlan deeta markii ugu horreysay channelkayga soo booqan, wax shamada kaaga codsanaya like, subscribe, share iyo comment. Intaas dhan waxay tahay dhiirigelin. Sidoo kale talaama fikradaasina comment aan soo qori, sidoo kale Instagramkayga soo booqato. Si ciwaanka hore kusoo aragteenba, loolanka maalmahan ka taagan Sharma Boy iyo Ilkacase Qays muxuu salka ku hayaa? Yani markay barnaamijyadan kale yimaadaan waa laba masla mid: in laisla ogyahay, inaan laisla ogeyn. Marka intaana taas u gudagelin, wax walbaan ka hadlayaan xogteeda caddeynteedan keenaa. Inkastoo haddana mar walba aan muuqaal arrimahaas kale aan ka hadlayo, caloosh kar baan ka salaaxa, gudaha kama salaaxo, waayo dad badan waxaa jira janis gaad ah. Hadda ka horna aan soo arkay waxyaaba badan oo sidaaskaan soo dhintay lala degay, tiktokyada la wareegayay baan arkayay. Sidaa daraaddeed waxay noqotay in hadda digtooni buuxda la galo, waxyaabaha qaar aysa iga fakan. Okay, marka intaan u gudagelin barnaamijka labadaa nin, waxaan arkay CK oo reaction ka bixinaya Ilkacase Qays iyo Sharma Boy, isagoo labada inta isbarbar dhigay, dhanka Sharma Boy isxijinaya, labadoodana asaga way iskaga dhow yihiin. Midda uu ku liidayo, uu rabo inuu ku Liido Ilkacase Qays, wuxuu yidhi Ilka Cas waxaa leedahay abwaan oo kuu qoro heesaha oo waa la yaqaanaa, waa Xasan Kaafi, maba qariyo, weras walba u bixiyo Ilka Case wuu sheegaa, heesahana badanaa way ku jiraan. Xasan Kaafina saa ogtihiin wuxuu sameeyaa laba fanaan buu heesa u sameeyaaba oo waa la ogyahaba. Muuqaaladeeda hore haddaa dib u raacdana waa kasoo heliysaan. Wuxuu u sameeyaa Ilkacase Qays iyo fanaan kale oo jooga Nairobi isheg oo xooga badan oo shaabadaha lahaa, Somalis jooga Wisbi, ha ninkaas Wisbi iyo Wisbi, waayo waa nin Somalis Jew ah ku dhashay Kenya oo af Soomaaliga aan garanaynin, oo dee iska taqaana oo iska shaabadan, iska dee dadka gaalada ah oo ku dhex jira weye. Marka af Soomaali ma yaqaan, seebuu ku heesi karaa marka qof noocaasa? Marka waa loo qoray, abwaan buu leeyahay. Marka Xasan Kaafi dadka waxa weeye gacanta ku haya buu ahaa. Ma aqaan hadda maalmaha waxay samuu soo qaad, waxaan Xasan Kaafi bay kala tageen baa umalinaya. Golba Xasan Kaafi ninka gacanta ku hayay heesaha arkaysan xulkaana asaga soo qaaday oo usoo qoray. Okay, Ilka Casana sidaas si lamid ah. Marka wuxuu yidhi CK, Sharma Boy heese looma qoro, asagaa abwaan ah, asagana fanaan ah. Markaad waxaada ogeyn ka hadasho ama markaad inaad been sheegto ama markaad inaad qof bumbuuniso, waa iska noocaas oo kale. Markaad leedahay Sharma Boy heese looma qoro, Sharma Boy heesaha waa loo qoraa, abwaan wuu leeyahay, hal abwaan maal boqolaal abwaan buu leeyahay. Heesaha asaga uu leeyahay Sharma Boy iyo heesaha loo qoro, heesaha loo qoraa badan u qaado. Laakiin sida sharciga waxay tahay heesaha raabka laguma qoro magac, laakiin erey ahaan qofku waa usoo dhexgeli karaa oo waa lagu xusi karaa, laakiin qoraalka qofka ereyada leh lama soo qoro, raabna laguma daraba oo mamnuuc bay ka tahay. Marka taas waxa weeye, Sharma Boy wuxuu yidhi asaga abwaan isku ah, ereyada lama siiyo iyo wax noocaas oo kale ah. Marka daawasho wacan.
Been kuma sheega saaxib, qof kalena ma ka yeeleen, wayna qurux badnaayeen, eryadiisuna way shidan yihiin cuniga.
Waxaan ka hadlaynaa maxay yihiin? 10 heesood oo 10 kuwa min 3 million gaaray oo Sharma Boy soo qaaday. 10-ka milyan baa isaga mal abwaanaa iskale. Marka beentana waa laga roon yahay inaad qof u xagliso, waa laga soo tegay waqtigii qof afkiisa ku hadli lahaa ama qabiil lagu hadli lahaa, waxaas o dhan waa laga soo tegay. Okay, aan usoo gudbi taas, halkaas aga baxaya. Maxay isku haystaan? Mawduuca aan rabaa inaan ka hadlo oo haddaan muuqaalkan aan kusoo koobi waayo muuqaal labaad ka samayn doono, mid saddexaad ka samayn doono, ilaa iyo xogta dhabta aan siiyo. Ilkacase Qays iyo Sharma Boy xaggee wey meesha iska haystaan?
Heestan baa la arkaya, afka qaloocan day, barida day, macadaydo iyo kana dhahaya 17 sana fan kusoo jira uu ah, waxaasoo dhan baa la arkaya. Laakiin sababtu maxay tahay? Annagoo og Sharma Boy inuu Ilka Casay seedigiisa uu gabar walaashiisa u qabo oo reer Xirsiya oo la wada yaqaan oo dee seedigiisa dee markaa wuxuu isku mid ka dhigaya Sharma Boy Cilmi Khaniis oo hees ku karbaashayay iyo Ilka Casay hees ku karbaashayay, see ku dhici kartaa? Yani muhiimaddu waa in waxa weeye caqligu u shaqeeya weeye. Hadda kahor marba waxaan iri tegitaanka Sharma Boy ee uu tegay Maraykan laba qof aa sabab u ahaa. Tegitaanka waxaa u ahaa sabab laba qof aan iri, waa Daahir Calasow iyo Malyumaanka. Malyumaanka teed waa sheegtay, Daahir Calasow ilaa hadda ma sheegin dadku, laakiin ma aaminayaan. Wax ku leeyihiin Daahir Calasow see ku dhici kartaa? Dad waxay qabaan Daahir Calasow Sharma Boy dagaalka adduunkana ka dhexeeyo. Barnaamijkaasna dib baaba ka ogaan doontaanba. Anigu waxa weye inaan ka hor dhaco ma rabo, laakiin waxaan ii sheegaya inay halkaas uu sabab u lahaa isagana, taasna u gudageli doonaa. Isku dhacaan horta waa isku dhac, ma aha prank ah. Dad ba waxay yidhahdeen intay soo wacay way isla ogyihiin oo Sharma Boy baa kaamirada ku jeedo, waxyaaba ku jeedo, wuu isku leexinayaa, way isla ogyihiin. Taas ma aha. Horay TikTokeygana waa ga soo hadlay.
Niyow, waxa Kenya jooga oo dhan gumeysaa waa wax.
Sharma Boy asagoo yacni ka hadlaya in beesha Ogaadeen ay tahay beel gumaysi ku jirta, sababna aga dhigay markii uu rabay inuu show ku qabsado Nairobi, Kenya, in laga hor istaagay ee Axmed Rashiid iyo koox dhalinyaro ay ka hor istaageen. Ciilkii iyo cadaawaddaas waqtigaas qaaday, muuqaalkaas ilaa hadda wuu duuban yahay. Codkana qayb ka yar baa qayb kamid ah soo qaaday barnaamijka quseeyey, asagana heestiiba kusoo diray asagoo dhahaya guumeysi baa ku jirtaa Ilka Casow. Marka sababta ku timid baan ii sheegayaa. Sababta ku timid waxa weeye showgii markii uu baaqday Kenya ee Nairobi, fariin baan u diray. Waxaan ku iri, "Sharmow, Nairobi has ku tegin." Laba sababood laba sababood aan ugu diiday inuu Nairobi tago. Midda koowaad, Axmed Rashiid iyo xogtooda oo kooban baa hayay oo ma rabin markaa inay baxdo, laakiin waxaan u sheegay inuusan tegin showgaas. Sababta kale waxay ahayd hees niman Arsenal ayaa ku karbaashay baa jirtay oo isna ayagana aan uga baqayay. Labadaas sababood waxaan ku yiri meesha ma tegi kadhidniyow. Jawaabtu waxay noqotay, "Saaxiib, waa tegayaa. Haddii aan tagi waayana dad uu magacyadooda ii sheegay oo aan rabay hal halka ka arbaaba u biirbiiray, waxay u noqonaysaa farxad haddii aan baajiyo." Marka waxaan ku yidhi waa yahay. Isla markiiba wuxuu yidhi, "Saaxiib, barnaamijku waa igu adkaaday, Ogaadeenkii baa igu xumeeyey." Marka Ogaadeenkii baa igu xumeeyey. Marka cuqdadii iyo xaasnimadii halka in kaga qaaday, caloolxumadii buu Sharma horta Ogaadeen u hayaa. Sharma horta mid baan ku leeyahay waxa weeye, haddii lagu yiri Nairobi ama Kenya show kuma qaban karto, adigoo Sharma Boy ah, Sharmaake Cabdinaasir Maxamed ah, oo yidhi waxaan ahay nin Daarooda oo Majeerteena oo Maxamuud Saleymaan oo Cumar Maxamuud oo reer Xirsiya, Gaalkacyo oo waxa weye familkaaga ehelkaagu degan yihiin ku dhalatay kula ekaatay, baa lagu yiri show kuma qaban kartid, mana soo geli kartid. Macaad Allah, Kenya ay Nairobi xaggee joogtaa? Maxaa ka soo hadli weye? Sabab Ogaadeen kugu diray. Marka ileen Gaalkacyo show inta dhigsatay baa lagu yiri ma soo geli kartid, showna kuma qabsan kartid. Haddana guddoomiyaha gobolka waxaa laga dhigay nin reer Khalafa. Hadalka meesha uu dadka qaar way fahansan, dadna ma fahansana. Si kasta ahaataba, yani show la kansalo oo Sharma laga kansalo kan uguma horreyn. Okay, markaa barnaamijkaas oo jiray wuu tegey, waa tuu Maraykan tegey. Markuu Maraykan tegey oo barnaamijkiisi iskugu daba dhacday si la rabana ay tahay, buu wuxuu bilaabay inuu karbaash kusoo bilaabo Ilkacase Qays. Okay, Ilkacase waxay siisay ninka la yidhaha Daar Cali Sow. Daar Cali Sow aad ogtihiin inuu iska lalaadiyey Naciimo Joker oo ah marwada koowaad ee Ilkacase Qays, ahna Sharma Boy gabar isaga la dhalatay oo walaashiis ah. Maamaa Soomaaliyeed waxay ahayd "Walaasha isku maabtide, seedigaha iska hadlayn." Yani Ilkacase asaga dagaal ku jiray, nin Daar Cali Sow dagaal ku jiray oo la ogeydeen oo waqti badan soo qaadanayay. Sharma Boy xataa wuu ku jiray dadkii markii dambe dagaalka hore ku jiray oo heesaha ku garbaashi jiray Daar Cali Sow. Laakiin jawigiiba hadda la bedelay. Jawigi waxaa loo bedelay, Daar Cali Sow 30 heesood baa lagu garaacay, waxba way ka tiri waayeen. Naaso, candho, dhilo, sharmuuto, wax walba la dheh, asagaaba iska soo duubaya. Haddaa aragtidna xanaaqayna waa qof laga badiyey ama laga raayey. Sidaa daraaddeed heesihiisii Sharma Boy bilow ilaa dhammaad waxay ku socdeen Daar Cali Sow ku gedmayeen. Okay, filimkaas wuu socon waayey, dee wixii way gudbatay. Marka waxay noqotay in saxanka la wareejiyo oo lagu soo kala wareejiyo Ilka Case. Marka waxay noqotay dhabarka toogasho. Dhabarka toogashada marka yaa keenay? Sharma Boy baa keenay in waxa weye cadowga u jabiyo nin ula dagaalamayay oo xaaskiisa ka ceshanayay oo asaga walaashiis u hiilinayay inuu ninkii la dagaalamo. Marka maamada Soomaaliyeed ee ahayd "Walaashaas ku mabtide, seedigaha iska hadleen" baa sax ah. Marka bal muuqaalkaana Daahir Cali Sow xataa reaction buu kasoo bixiyey, wuu kasoo hadlay heesta asagoo ku faraxsan in la karbaasho Qofka la yidhaahdo isheeg Ilkacase Qays. Okay, heesta waxaa kaloo ku jirtay qoftiina ka hadal. Waxaan ku yidhi no, no, qofta laga hadlayo qof kale maaha, waa Nicimo Joker. Waxa li karbaashka maadaama Ilka Cas uu yahay, Nicimo Joker ha ka reebin, wuu ka diiday, sababtoo Nicimo Joker afkeeda wax ka baxaya la ogyahay, gantaalla ka baxaya, ciyaar ciyaar kuma istaagayso. Marka Daar Cali Sow asagana wuxuu isku dayey inuu waxa weeye uu hees raash ka bixiyo, dad baan soo qabto, asagoo ay noqotay inuu yahay nin cadow loo jabiyey uu yahay. Marka waad dareemi kartaa qof cadow loo jabiyey oo waxa weeye dhan oo kugu xisaabtamayey, oo waxa weeye meesha maanta aad garab siin lahayd adiga aan noqotay mid dadka u jabiya. Marka daawasho wacan.
Waxaa ii sheegtaa hees Sharboy, see u aragtay?
Wallahi way shidan tahay, way kacsan tahay, de kol balaayu ku rushaynayaa. Rasaas wey, rasaas balaaya afkiisa tahay kaa yarna waa wataa.
Ma garaacay ninka?
Daahiro, inaad mid ma kaa codsan karaa?
Haye.
Madaa inankaa yar uu kole waa rajaan mise waa agoon aabihiisa.
Hooyadaaba rajo iyo agoona bulaxa barfiir waxay ku haysa dhaqan xumadeeda. Waa islaam weyn, nin aabihiis hoos nin weyn bay habaarsa. Waxay leedahay waa agoon ama waa rajo, yani waa bahdil wax la yihahdo. Bahdilkaasna hadda ka hor baa la diiday oo dad baa laga diiday, oo kamid ahaa Big Bro. Waad garanaysaan markuu gameka Daaroda Hawiye ciyaarayay, inta waxa weye iyadoo live lagu jiro, intaas kuna qof ay daawanayso, inta la wacay Axmed Shil yihahda, "Sharma Boy ma soo deyn karnaa, ma noo fasaxday?" Yani waxaas kale bahdil baa la yihahdaa. Annagu haddaan reer Mudug bahdilka ma qaadano, dhimashaan ka xignaa. Marka bahdil bay waxaan kale ula mid tahay. Marka adiga si kastay ahaata, waxaan isku dayay in arrintan waan ka sameeyo, oo hadda ka horna waa isku dayay, mar labaad baa isku dayay, dhowr jeer baa isku dayay, laakiin Sharma asagaan marraba raalli ka ahayn inuu waxa weeye barnaamijkan joojiyo.
Inaan ajnabigaasna sii dhex galaan rabaa, ma fahanta? Adiga marka ciyaalkan iyo igu soo qaban fanaaniin international aan rabaa inaan dhex galo.
Marka hal fanaan ma aha, laba fanaan ma aha. Horey muuqaala usoo daawo, muuqaaladii Funny Boy baa kamid ahaa, isla dad kamid ah youtuberada Daracas Welpska kamid ahaa, Ayub Karla kamid ahaa, waxaa kamid ahaa ninka la yihahdo Funny Boy baa kamid ahaa, Ilkacase Qays oo hadda ugu dambeysa kamid ahaa. Boqolaal jeer ba waxaan isku dayay inaan ku warniw Sharmow, waxa weeye dadkan waxa weeye aad karbaashayso iyo dadkan kale kala bro, dadkaana la heshii, cadowna ha samaysan. 1 milyan baa ku dhowda subscribe, fankaaga hadduu sii kala kacayaa, waxba cadaawada ha samaysan. Yani waxay noqotay in fanaankiiba markii lasoo saaro la yidhaahdo ciyaal weeye, iyo anuu waxaan ajaanib dhex galo, iyo inaan cadaankaas iyo Afrikaanta wax la qaybsado, iyo marka maba doonayaba inaan waxa weeye fanaan Soomaaliyeed wuxuu arkaa inaysan waxba ka jirinba, oo isaga keliisa ba fanaan yahayba. Waana waxyaabaha nu diidanahay bay kamid tahay. Marka ma doonay muuqaalka inuu sii dheeraado, intaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan kasoo sameyn doonaa insha Allah qaybta dhiman oo weliba xoogaa muhiim aan kusoo gudbin doonana, qaybta labaad iyo qayb saddexaad baan insha Allah isku dayi doonaa inaan ka sameeyo, haddii Alla idmo aan waqtina u helo. Muuqaalkan intaas kusoo gabagabeynay. Intaan muuqaalka muuqaal ma kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Fataax Bulshaawi.
فتاح بلشاوي.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
فتاح بلشاوي. فتاح بلشاوي.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Boqorka WhatsAppka waa Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi. Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.